Tukaday. Ma aqaan wax loo tukaayay, dabadii maa laga tukaayay Gurceel, ma aqaan. Ma dilka idilo uga tukaayay, laakiin isagu wuxuu yiri: "Ilaahan baryaayo, dembigaan galay aan ka duceysaayo, maadaama aan suxun kuu dilay, abbaa isaga cafi." Horta waa iimid, waa i qaaday, afkii oo iga furay, hargihii oo iga furfuray, waa i qaaday. Ilaahay oo haddaan been sheego aan kurka sare oo i dilo, Ilaahu cudurrada, cudur kastoo xun igeli inaan been sheego. Waa i qaaday ninkii, musqushow abbaaya igeeyey, shaawarkaa, shaawarka yani baafkii oo igeeyey, baafkii u geeyey waa abbaaya ii qubeeyey. Saas markuu ii dhex geliyey, dhiig meelow ka yimid aan la aqoon ah oo dagostay oo sankii ka socda. Wuxuu soo qaatay cutub baalka wejiga, waa taqaanaa markii makeupka la marsado, makeup marsado, laakiin marmaraa abaaye waxaan marsadaa haruudda, haruuddaan jecelaha, haruuddii oo abaaye baalkii la marsaa yaroo iga bartay oo inta soo qaato sanka ii geliyey, labada cutub halkaasoo sanka ii geliyey. Dhiigga laakiin soo u socdo haddaa aragto soo sooya waad qaracmay, ma fahantay? Soo waa
Sanqaroor camal oo kale, sanqaroor.
Haa, sanqaroor camal oo kale u socday, sanqaroor, sanqaroor mase waa sanqaroor.
Sanqaroor camal ba iska dhex.
Haa, u socday dhiigga saas u daatay.
Sanka ku gororey.
Sanqaroor.
Goror waay.
Sanqaroor.
Goror waay.
Camal oo kale.
Ma ii sheegto dumaashigay soo gal carraala, waa ku salaami. Dhegayso, marka waxaan kaa rabaa soo sooyey abaayo.
Dumaasha ku salaamaya, hadalkaada wado oo ku dhegeysanaya.
Haa. Dumaashi, dumaashi, Allah, dumaashi waa beer, dumaashi waa beer, ilaa uu barakay dumaashigay. Fiiri, dhegayso, ilaa uu iga qaada carraale. Dhegayso, dhegayso, waxaa dhacday inuu igu sameeyey.
Waa raadsanaa Dumaashaan u duceyna anakana. meel dheer wax geysto.
Waa maya Dumaashi waa beer, Ilaahay ha barakeeyo. Aniga xawaadlaha warkaan ku leeyahay, gabar kastoo qooqan iyo gabar kastoo maaragtay nin u baahan oo sharaf haddaad raadaydo, xawaadla guursada. Dadkan dhibaatada badan iyo dadkan indilaya, ilmaha lagugu dhibaatay ma lacag waa lagu siinaa, cid fiican ba haddaad xawaadlaha arkeen dhegeyso.
Maxaa kuugu qoran Qofkaasoo waxa magaca kuugu qoran soo qor.
Iyo Seediyaal suma
Dhegeyso.
Haye.
Seediyaal suma saanu mali annaga ma
Haa wallaahi boqoraatihiin waa balaayadan waa nagu dhacday, caraalow, waa nagu dhacday arrintaanu. Dhegeyso, waxaa dhacday in baafkii markuu uga soo baxay sariirta i geeyey inuu Qur'aan ugu bilaabo. Soo see waran kuu sheegaya, taasna waa naqaanaa, Qur'aanna waa naqaanaa, fahan, Qur'aan ugu bilaabo. Ah, ilaahu caafi, ilaahu dhib yareen. Qur'aanuu gab igu soo xira, waa la joogay, hoose u degay, dajaada ninka u yaalla, jaadkii u aadaa moogta, kiina waa bax, waa carar, isla markii waa carar moogta, qol guriga uu leeyahay, gurigiisuu aaday. Waxaa dhacday in adeer korow hadda saarnaa ogaa inta lilidila, inta dhibaato lagu korow saarnaa, laakiin waa iska baxa ninkaas maruu baxa, laakiin maaqa ma sheegi karo anugu, laakiin inuu baxaan kuu sheegaa, guri sii aaday. Maxaa dhacay marka soo sooy? Waxaa dhacday ninkaas inuu maalinkaas Friday gurigan ugu jiraa, Saturdayna gurigan ku jiraa. Maalinkii Axadda ahayd soo sooyey inuu ninkaasu maxaa la yidhahdaa, uu waxaa naga dameeyey qada asagoo raba inuu kariyo, gaaskiyaa damay. Waa ku qasban yahay sooma? Aniga hadda lama dari kara, anigu hadda waa u xirxirana, taleefankayga Motorola haystee, dabada dambaa bateriga ku jira laga bixiyey, gurigii leelaynkiina waa la kala siibay. Xagee marka taleefon ka keena anigu aan maxdan xataa darsa lahaa ma jirto. Markaan arkay inuu Haa, dada wuxuu kule taleefonka ma wacatid, booliska ma wacatid, ma jirto meel laga wacayo, meel laga aado ma laha.
Ma jirto meel laga keeno ma lahan, ma jirto.
Dhegeyso, halkaas marka uu sii socda ujeedo inaan intaan kacay oo xoog isku yeelaan fiiriyo, arkay inuu baxay. Gabdhihii yararka adduunkaba labadaasaan haystaa, Ilaahay ay daayeen, inta la caray ilmihii Cali madaxweynaha eri ayakaba adduunkaba u joogaa. Ilaahayow haddaad i badbaado, mididii caasha dheer maan sugi karaa? Nama badbaado ma sugi karaa? Nama qaracankan arkay liif ruunkii la isku dhibaayay Gurceel dabadiisii nagta naq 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 naqdi maan sugi karaa? Waa maya. Intaan cararaan abbaaya u tegay ee gabar Hinda la yidhahdo Isaaqa, shalay maandoraad waxaan ku arkay jidka, Ilaahayow iga faanto. Waxaan idhi: "Hindooy abaayo, taariikhdii igu dhacday ka waranaa." Idhi: "Hadda ka waran haddii laleeyahay waa been babligii, Ilaahay ha ku dhib yarayay tiri. Waa Isaaq gabadhaasu, waana hadli doontaa adduunya intaan saarna, waa imaan doontaa babligii darisna. Hadda waa neegaro, wax been laisku sheegaya meeshaan maaha. Hindaa la yidhaha gabadhii Hindo, maxaa la yidhahdaa, waxaan tiri beeliskan waca waa ku dhow. Waxaan ilmaha yaran haystaa, gaalada laga qaadan, 3 sanay jiraan, nursery bilaabeen. Ma gucaydidan kurgaalay, waxaad ii wacdaa wiilkan, wiilka reer Aryaala, reer Weldheeraa, Axmedow, xoogga iyo ibta Allaha kuu baragay. Gabadhi cabsi waa furtaa la yidhi, Ilaahay mid khayr qabta Allaha ku siiyo. Wiilkii Axmedaa la ii wacay asagoo ordaa, tagsiga la ordaayo yimid. Waxaan iri: "Ninka waa i dilay, ma nooli in adeer, dadna adaa maanta ii xiga, soo carar." Dhag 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 dhag, waa ii yimid abaayo, gurigiiyo yimid, adareeska inta u tuurnay gurigu iyo gabadha gurigaan deganaya, guriga gabadha degantana waa isku dhow yihiin. Fag, ninki waa ii yimid dalaq. Marka uu arkay, Ilaahow aa iga faanta, wiilkaas matagaa qabta, matag waa hadda diinta Allah iga saaro, matagaa ninkaas qabtay soo sooyey, wuu qaracmay wiilkii. Waxau yidhi: "Waryaa, gabadha sasaxaa ugu dishay? Waryaa, ma waalan taha? Waryaa, gabadha sasaxaa ugu dishay? Waryaa, haddii lagu xiro ka waran? Waryaa," oo mogta. Waxaan idhi: "Aniga xiridiisa xog fali maaya, ninka kaarkayga oo gaaska ou qaatay oo kusoo shubayay iyo furaha ma iiga qaadi kartaa? Wax kale ma rabee." Gaaladii hanta ka carraafaan, ilmaha laga qataan diiday ogow. Ninkii sidii uu soo sooyey uu iiga soo qaaday alaabtaydii uu ii keenay. Markaan gabadhii ku dhigay furahayga inaan haysta aan ogaaday, se lama soo kobi kara furaha, waa mogta wadankan waa inaad sharciya la tagtaa oo iska koobiyey maahan mogta. Furahayga consulan haysta mogta oo weliba iigu xiran inaan anigu koobi karo, qof ma koobi kari karin. Bes.
Gurigiiyow ninkii abaayo ou ila yimid waa ninkii waxaan sheegay Axmed, Ilaahay xoogga ha kuu barkeeyo inaadeer nin laan dheere waa ninkaasu yahay. Gabadhii waa kala tageen, Allah u celiyey naagtiisa ama ninka khayr qabta Allah siiye. Wiilkii Dalaquu abaayo soo yiri, alaabtiisii u qaaday, dharkiisii uga qaaday.
Aamiin.
Maalinka saddexaadna waa la ifuro abaayo oo aabahii iyo dadka tolka inta fadhiista waa layga fura ninkii. Sidii aan ku joogaa. Markay qolada rabta inay ninka aniga inta halkan soo fadhiisto oo Gurceel raba dabadiisa inuu ka dafaaco, walaalow macaanow, waxaan ku leeyahay seedi ma leedahaa? Seedigaa walaashaa ma qabaa? Haa. Dabadaada ma fuula? Maya.
Yaa.
Markuu yidhaahdo socaan lay waa ninaan la tabanaat waa laandheere, laakiin ninka murma oo ila dirira waa Qurceel oo kale dabadaa laga fuulo. Ma isku diidayaan soosay? Ninka murmaaya jiradayda dhibkayga diidaayo in la fuulo ma diidayna soosay ninkaas ee diida?
Maya, maya, wallah.
Inna lillahi.
Gabadhan gun baa heshay kii ay u caban lahaydna waa kan kii ay u caban lahaydna waa kan la dab saaray.
Haa. Muudkan galaa marka waa nafis soosay, biyo badanna waa cabaa muudkan galaa marka. Okay, midaan ka rabaa, wuxuu yidhi soosay dhega iska dhaartay.
In adeer waa ka
Haye.
Wuxuu yidhi Ingiriis ma tegin, su aan soo kufiyo. Wuxuu yidhi Ingiriis ma tegin weligay, beena iga sheegay. Dhegeyso, wuxuu yidhi lugu igama go'o, beena iga sheegay. Wuxuu yidhi naagtaas meelay taagantahay ma istaagan oo Ingiriis American jooga, waa beenuu yidhi. Caraalaa ka jawaabaya, caraalaa hadal muudkan galaa marka dib dambe usoo bixi maan waa nafisay. Allah soosay xoogga Allah ku barkay, muudkan galaa marka muudkan galaa.
Ku soco Caraale. Maya, nafiska gabdhahu inay nafisaan markasta way fiican tahay. Qofka markuu qalbada ka gubanayo wax tabanayo.
Maya, anigu waxa keliya oo ka jawaabaya waxa waaye Ingiriiska waa deganaay. Xaafad oo aniga ii dhowow deganaay oo la yidhaahdo Greenford.
Kow.
Greenford ciddii taqaana taqaano deganaay. Adreeskiisana haddii loo baahdo na public inta waa la keeni karaa iyo magaciisii iyo warqadii oo ilaa hadda usoo dhaca gurigii oo deganaay. Gurigi waa ka qarxay, nin buu ka kireeyey iyo gabar isqabou ka kireeyey, Kambaalow ka aaday meelahaas Uganda ma aqaano aaday, gurigiina kiyaa ka qaatay markuu baxaa la jilaafay, ma faham?
Waa garta.
Ah, marka meel la yidhaahdo Sudbury Hill iyo Greenford intii u dhexayso deganaay, intii taqaanaa taqaana Greenford. Ah, marka gurigiisii guriga uu lahay iyo magaciisii ilaa hadda warqadii bailifftiga iyo biilalkii ayay kusoo dhacaan. Ealing Council waa haa, councilkiisa Ealing waa. Marka halkaasuu deganaay, mid raxan weyn oo ka kireeyey oo gabar oo qabay, gabar iyo wiil isqabo ka kireeyey oo cash, lacag cash uga kireeyey. Kuwiyaa gurigii kala wareegay, ma faham? Kuwiyaa gurigii ka haysta marka uu deganaa.
Taa layskuma haysto inuu ninkan degnaa London layskuma haysto. Ciddii iyada rabtaa dadkaaniyo gadaalka gaarka maarag qofku markuu wax arko asagoo qof arki jirin Maraykan uu ku barta, Maraykan oo iskaaga dhashay oo iskaa leeyahay, xaguu Maraykan uga dhashay? Shalow tegay meeshaan qof ku dhashay ma jiro niyo. Dadku waa kala horeeyeen xoogaa. Xilligan uu ninkan tegayana waa hadda, waa jaanisadii ugu dambeeyey waa. Dadku waxaa rabaa inay
Oo hadda marka waxaa leedahay Gurceel iyo Cosab Gurceelaa qaldan miyaa hadalkaaga saa u dhigtay?
nin Gabadhii walaashiis ahayd ee weliba faam fiir walaaltinimadu qabiilka kore kasoo tag. War waa habarartii baa dhashay ninkii qabay, ninkii futada u feetay. War muu Jamaican aado London, Jamaicana buuxe, mow aado Nigerian kaleeto. Xow ka soo doonay gurigan gabadha walaashiisa. War aniga gabadha walaasha gurigeeda 40 xataa guri uguma soo dhawaado, wallahi waa ka fogaada wallahi, sababtoo ah
Aalaan ka rabaa markaas kiiba iskuusoy cayda markay u.